Daawadayaal, maxaa warare ka soo kordhay xaaladda ka taagan dalka Itoobiya, halkaasi oo deegaanka Amxaarada uu dagaal ka dhacay maalnimadkii shalay toole? Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Amxaarada ka dhisan ee loo yaqaano Fano. Inkastoo wararka halkaasi laga helaya ay yaryihiin maadaama la jaray khadka isgaadhsiinta ee internetka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo ururiyey weriye Salebaan Ibraahim Xaashi Saxasaxo. Salebaan, waan kugu soo dhaweynaya. Ugu horeyn, bal waxaad noo dul martaa wararkii ugu dambeeyey halkaasi.
Aad baad umahadsantay, Guleed Cunaamiyow. Sida aad sheegtay, dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada, waxaa ka taagnaa xaalado dagaalo qaraadh oo magaranaysa labadii saddexdii maalmood ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay, inkastoo dagaaladaasu ay sii xoogeysteen saddexdii maalmood ilaa labadii maalmood ee u dambeeyey, islamarkaana muddo halkaa xaalado kala duwan oo siyaasadeed oo murugsani ay ka taagnaayeen. Marka wararkii u dambeeyey halkaasi ka imanaya ee warbaahinta dunida iyo weliba Itoobiya ay qoraysaa waxay sheegaysaa weli xaaladdu inay qasan tahay, islamarkaana ay kasii darayso isku dhacyada ciidamada militariga ee Itoobiya iyo kuwa muxuu ahay deegaanka ee Amxaaradu ay halkaas isku dhacyo toos ah ay ku marayaan, oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo, islamarkaana dadka deegaankaasi magaalooyinka ugu waaweyn ee lagu dagaalamay gobolka Amxaaradu dadku ay barakac bilaabeen. Sidoo kalena dadka ayaa xarumaha dowladda iyo weliba goobaha dowladdu kulahayd deegaanadaasi bililoqo toosa u geysanaya, iyagoo oo magaranaysa bartilmaameysanaya gaadiidka, bakhaarada, kaydka magaranaysa. Marka xaaladdu sida warbaahinta kusoo warramaysa dunidu aad ayay u qasan tahay, iyada oo muxuu ahay dowladda Itoobiyana ay soo saartay go'aan ku saabsan in xaalad deg deg ah oo muddo 6 bilood soconaysa la geliyo muxuu ahay dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi magaranaysaye Amxaarada, oo xaaladdu si magaranaysaye aanay faraha uga bixin, isla markaana aanay gobolada kale ee dalka aanay ku faafin.
Marka khasaaraha halkaasi ka dhacay intuu leeyahay?
Guuladow, ilaa iminka khasaare rasmi ah lama shaacin, hase yeeshee waxaa jira dhimasho badan iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyeed oo magaranaysaayey halkaasi ka dhacay iyo barakac baahsan, iyo sidaan ku sheegay muxuu ahayey meelaha dowladdu leedahay ee la bililiqaysanayo iyo goobo kale oo ganacsi oo bililiqo dadka deegaankaasi ama kula kacayaan. Marka guud ahaanba ilaa iminka khasaare rasmi ah oo tirakoob ay dowladdu soo saartay ma jirto. Kooxaha dagaalamayaashuna weli ilaa iminka kama hadal khasaaraha rasmiga, laakiin halkaasi dagaal culus ayaa ka socda sida wararka aynu ku helino, waxaana xaaladdu magaranaysa u muuqataa mid magaranaysa dagaal toos ahi uu dhinacyada ku dhex maraya halkaasi.
Waayo Salaban, yaa dadkan dagaalamaya yihiin? Maxaa sababay dagaalkani?
Dagaalkani, Guulada, waxaa laleeyahay muddo ayuu magaranaysaayey xaaladda murugsan ee dhinaca siyaasaddu ay ka soo taagnay dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada, oo tabashooyin badan oo isbiirbiirsaday iyo saluug badan oo ay muujinayeen Amxaaradu ayaa la sheegaya in arrintan saldhig u tahay. Waxyaabaha kale ee muxuu ahayey shidaalka kusii shubay in arrintani sii kacdo waxaa loo aaneynayaa inay ka mid tahay maxay ahaydey berigii dhaweyd ee muxuu ahayey dowladda Itoobiya qaaday qorshaha lagu kala dirayo ciidamada Liyu Booliska ayaa qayb iyaduna ka ah waxyaabaha kusii kiciyey khilaafka arrintan iminka taagan. Marka hubka dhigistaasi Liyu Booliska muxuu ahaye lagu soo magaranaysa dowladda kusoo saartay, sidoo kale cabashooyin kale oo ay qabaan dadka deegaanku oo la xidhiidha siyaasadda dalka Itoobiya, gobollo magaranaysaye Amxaaradu sheegato dalka Itoobiya ku yaala oo magaranaysaye ay dalbanayaan in lagu soo wareejiyo maadaama iyagu magaranaysaye ay leeyihiin. Marka qodobo badan oo noocaasa ayaa saldhig u ah ba la leeyahay oo xudun u ah khilaafkan imika taagan iyo dagaaladan imika soconaya. Marka dadkan dowladda la dagaalamayaana waxay isugu jiraan ba laleeyahay oo ay u badan yihiin ciidamo dowladda ka tirsanaa, ciidamada dowladda militariga Itoobiya oo dowladda ka goostay oo dadka deegaankooda la saftay, muxuu ahaayey jabhado kale oo iyaguna deegaankaasi ka aasaasnaa oo midoobay, ciidamo Liyu Booliska ahaa ee iyaguna magaranaysaayey ciidamada deegaanka ahaa ee diiday in hubka magaranaysa hubka ay dhigaan ayaa iyaguna qayb ka ah dadkan dagaalamaya. Marka kooxdaas oo magaca aad sheegtay Fano muxuu ahayey la baxay oo magaranaysaay ah isbahaysi military oo hubaysan oo magaranaysa oo xataa dad badan oo shacab ah ay ku jiraan oo iyaguna qoriga qaatay ayaa ciidamada militariga ah kula dagaalamaya gobolka Amxaarada. Marka maadaama ay muddo xaaladaas soo jiitamaysay, markii u dambeysay dowladda muxuu ahaa dowlad deegaanka gobolka Amxaarada waxay sheegtay inay xaaladdu faraha ka baxday oo aanay maamuli karayn, isla markaana iminka ay u baahan yihiin in si toos ah dowladda federaalku ay u soo farageliso oo magaranaysa ciidamo militariga xoogan ay Kusoo xoojiso deegaankaasi si xaaladda loo xakameeyo. Marka amarkii ama muxuu ahaye xukunkii degdeg ahaa ee ay dowladdu soo rogtay, ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, ayaa waxyaabaha ay doonayaan inay ku xakameeyaan qayb ka ah. Go-aankaasina waxaa laleeyahay marka uu hirgalo waa mid magaranaysaayey xaaladda la eegi doono bal wuxuu ka taro, inkastoo dadka qaar siyaasadda Etoobiya oo darasa ay leeyihiin arrintan go-aankan amarkan degdeg ahi xaaladda uga sii dari karaya oo dagaalku uu sii daba dheeraan karaya.
Waayo Salaban, dagaalkan cusub ee halkaasi ka jira siduu u saameeyey dowladda federaalka Etoobiya?
Waynu ognahay Etoobiya inta badan waa dal u nugul ama isla markaana inta badan isku dhacyo ku salaysan dhinaca qoomiyadaha ay ka taagnaayeen muddooyinkii u dambeeyey, oo kii u dambeeyey wahaa kii ka taagnaa gobolka Tigreega oo magaranaysa muddo 2 sano ah dagaalkaasi ka jiitamayey, islamarkaana aada dhaqaalaha Etoobiya u nugleeyey, islamarkaana saameyn weyn ku yeeshay isu socodka iyo magaranaysa siyaasadda gudaha iyo dibadda ee dalkaasiba. Marka maadaama imika ilaa dhowr bilood, ilaa 9 bilood, ilaa 8 bilood imika dagaaladaasi laga soo kabanayey oo heshiis maxaa ahaye dowladda Etoobiya iyo muxuu ahaye Tigreegu ay wada gaadheen, arrintan kale Amxaarada ka soo cusboonaatan waxay leeyihiin waa arrin kale oo magaranaysaay walaaceedu uu aada u xoogan yahay, maadaama oo gobolka labaad ee ugu ballaaran dalka Etoobiya tahay, islamarkaana dadka Amxaaradu ayay dad aada u abaabulan, islamarkaana waxyaabo taariikhi ah tabanaya, islamarkaana dalka Etoobiya magaranaysaay saameyn weyn oo magaranaysaay taariikhiya dhinaca hogaamintooda ku lahaa, wax badan ayay tabanayaan. Marka arrintan waxaa laga walaacsan yahay saameynta arrintani magaranaysaay ay yeelan karto iyo inay sii daba dheeraato. Dadka muxuu ahayey arrimaha Etoobiya ka hadlaana waxay leeyihiin in tallaabo military ama muxuu ahaye awood military isla ku xaliya colaadda ka taagan muxuu ahaye gobolka Amxaaradu waxay keeni kartaa in magaranaysaayey ay xaaladda uga sii darto, dagaalku sii ballaadho, gobollo kale uu ku faafo. Marka waxay leeyihiin talada ugu muhiimsan ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu xalin karaya dhibaatadan waxa weeye in dowladdu bal qaab wada hadal ay ku xaliso oo wada hadal lala furo muxuu ahaye jabhaddan ku kacsan muxuu ahaye dowladda federaalka Etoobiya, isla markaana qaab aan xabad iyo qori ahayn xal loogu raadiyo. Marka xataa waxaa laga sii cabsi qabaa in colaadani gobollo kale ay ku faafto, tusaale ahaan oo kale Tigreega, oo aynu ogeyn markii dowladda federaalka Etoobiya Tigreega la dagaalamaysay in Amxaaradu ay ka dhinac dagaalamayso, dowladda ay gacan siinaysay, in mar kale Tigreegu ay gacan siiyaan dowladda oo Amxaarada rasaastooda ay ku jeediyaan. Marka waxay leeyihiin xaaladdu ma sahlana, wayna cakiran tahay, waxaana ay sababi kartaa in isku dhacyo badan oo muxuu ahaye qoomiyadaha ku salaysan ay Etoobiya wajahdo muxuu ahaye muxuu ahaye bilaha soo socda.
Waayo Salaban, ilaa hadda maxay dowladda federaalka Etoobiya tallaabo ay qaadeen?
Kulamo badan ayaa jiray oo muxuu ahaye arrimahan lagaga tashanayey oo golaha wasiiradu yeelanayeen, muxuu ahayey kuwa militariga ama dhinaca hay-adaha amniga ee Etoobiya ay yeelanayeen sidii arrimahan taagan loo xakameyn lahaa. Tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya qaaday waxaa ka mid ah in magaalada Addis Ababa dad badan oo magaranaysa ay kasoo jeeda Amxaarada oo qaarkood ku jiraan baarlamaanka federaalka Etoobiya qaarkood xabsiga loo taxaabo, oo iyagoo ku xidhiidhinaya ama ay leeyihiin waxay qeyb ka yihiin ama ay kicinayaan dadka ka dagaalamaya muxuu ahaye gobolka deegaankaasi Amxaarada. Sidoo kale dad badan oo loo tuhmayo in arrimahan lug leeyihiin ayaa ciidamada ammaanku Addis Ababa gudaheeda ka qabqabteen oo ay xidheen. Marka qodobka ugu muhiimsan ee dowladdu soo saartay waa qodobka ka hadlaya muxuu ahaye in xukun degdeg ah lagu soo rogo muddo muxuu ahaye ilaa 6 bilood soconaysa. Marka xukunka degdega waxay leeyihiin dowladdu ay u cuskanaysa, ay leedahay kala dambeyntii ayaanu ku soo celinaynaa, dastuurkii dalka oo halis ku jira in magaranaysaayey laga tallaabsado ama magaranaysaayey ay fowdadu sii cuslaato ayaanu ku xakamaynaynaa. Waxay kaloo leeyihiin maadaama oo arrintu ay deegaano kale u gudbi karto, waxaanu ku ilaalin doonaa in magaranaysaayey xuquuqda muwaadiniinta iyo muxuu ahaayey waxyaabaha xaqa u leeyihiin in aanay magaranaysaayey lagu tuman oo lagu tallaabsan oo aan lagu birin. Marka si kastaba ha noqotay, waxay leeyihiin xukunka degdega ahi nidaamkii federaaliga ahaa Etoobiya dastuurka ahaa ayuu saameeyey oo ruxay. Marka si loo xakameeyo ayaan u qaadanay muxuu ahaaye xaaladda degdega ah. Dad kale oo kasoo horjeeda xaaladda degdegana waxay leeyihiin xal degdega ma keeni kartay, xaaladda unbay uga sii dari doontaa. Guud ahaanba markaa markaynu soo ururino, dalka Etoobiya wuxuu la baaxadegayaa muxuu ahaaye qulqulatooyin cusub oo 2 sano ka bacdi dagaalkii muxuu ahaaye gobolka Tigray ka dhacay mid la mid ah inuu Amxaarada gobolkooda uu ka taagan yahay, sida warbaahinta dunidu ay sheegayso.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa warbixintii aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee ka taagan xaaladda ka taagan dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada ee u dhexeeya dagaalkaasi oo udhexeeya ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada jabhadda ee Fano. Waxaana igala qeyb geliyay warbixintan Saleebaan Ibraahim Xaashi Saxasaxo, anigoo Gulada Cunaabiyan la socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.